Haddaba markay noqoto schedule, scheduleka badan ahaanteena ama ka Soomaali ahaan sidaan u fahanay waa wax kama jiraan, sababtoo anaga dhan waxaa u wada fahanay qofkan schedule ama jadwal u degsan markii la dhaho in 7da maalin oo isku xigta inuu shaqadii oo qabto ama jadwalka markaas oo degsaday inuu ku qabto. Laakiin scheduleka sidaa maaha. Scheduleka waxaa lagaaga baahay inaad leedahay maalmo kuu gooni ah oo aad shaqadan ama waxyaabahan aad jadwal garaysatay aad ku qabato inaad leedahay. Laakiin haddii aad dhahdo waxaan qabanaa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, waxay noqonaya inaad wixii aad ka caajisto oo aad nacdo. Marka scheduleka saxda waxay tahay sidaan ama sidaan, xitaa way noqon kartaa sidaan, yacni inaad qabato Sabti, Axad, Isniin oo saddexdaas maalin aysan kaa baaqan, Talaadii, Arbaci, Khamiis, Jimcana iska nasato, ama inaad qabato Sabti, Axad aa ka boodo, Isniin aa qabato, Talaada ka boodo, Arbacaa qabato, Jimcana nasato. Yani ayadan waxay noqon kartaa schedule. Keliya scheduleka lagu sheega waxay tahay maalmo kuu gooniya inaad leedahay, maalmahaasna aysan kaa baaqan. Laakiin haddii aad ka dhigto 7 maalin xiriira, adduunka lagama sheegin ilaa qof yani Ilaah u naxariisto oo dadaalkiisa badan yahay ma ahan. Marka waxaa jirta marka jadwalka qaabka aan u fahanay waa wax kama jiraan. Waxaan u malaynaya inaad aragtay dad aad u tiro badan qortay jadwalo degsaday, sanad kasta bilowgiisa jadwal degsanayo, isbuucan bilowgiisa jadwalo degsanayo, ma yacni jadwalkaasna ma noqonayo mid oo ku guuleysto, oo mid walba wuxuu kala kulmaa fashil iyo guuldaro. Haddaba waxyaabaha keenaya waxay tahay marka in qofkan oo iska dhaadhiciyo in 7da maalin oo ku qabto waxyaabihii oo jadwal garaysta. Jadwalkana saxdan sidaa maaha. Keliya marka waxaa lagaga baahan yahay maalmo aad nasato, maalmo aad ku qabato jadwalkaas. Waxaan rajeynaya inaad fahantay schedule iyo sida uu u shaqeeyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka, insha Allah.